Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshii Gaza la dhihi jiray saas waa u dambeysay. Mujidaan hal guri oo ka nool ma jirto, hal guri oo ka nool ma jirto. Wixii oo dhan dhulka lala sameeyey ayadoo dadkeediiba mujidaan. Marka meeshaas waxa weeye waxa cawaanimadaas ku kacay waa Israa'iiliyiintii wey. Israa'iiliyiinta cawaanimo wey waxa ay ku kaceen. Wixii oo dhan dadkii meesha eber ka dhigeen, dhulkii oo dhan waxa weeye dadkii iyo dhulkii eber baa laga dhigay mujidaan. Cawaanimo wey waxaan. Marka waxa weeye waxaas waxa weeye oo dembi ah waxa loo sameynayo darteed waxa weeye waa dhul ballaarsi wey. Waxaasoo dada iyo waxaasoo guryaha, waxaasoo maala, waxa sababta oo eber looga dhigay waxa weeye dhul ballaarsi wey. Dhul ballaarsi baa loo socdaa. Mujidaan Soomaaliya dhul ballaarsiga maanta Soomaaliya ku bilowday mujidaan. Saas boy kaanay haddaydan meesha ka kici weydaan, haddaydan xisaabtami weydaan, haddaydan qabyaaladan iska dayn, dee walasaan idin dambaynays. Dhul ballaarsi saas buu egyahay. Yaa dhul ballaarsiga Ethiopia sameeyay, Ethiopiaanka iyo maanta Soomaaliya ku bilaabeen mujidaan. Saas buu noqon doonaa. Marka hala is ilaaliyo. Marka isbuucan United Nationka baa waxay kormeer ku sameeyeen meesha la dhahay Gaza, video bay ka duubeen. Marka videoga si aad ugu jeedaan waxa weeye hal guri oo meeshaas ka toosan ma jirto, hal guri oo fiyo ma jirto, wixii dhan dhulka lala sameeyey ma jiraan iyada dadkeediiba. Marka dadkeedii waxay noqdeen, dadkii reer Gaza waxay noqdeen wax dhintay, wax gaajo dhintay, wax cudurro dhintay iyo wax meesha ka cararay. Marka meeshaas waxa weeye waa meel lagu baaba'ay wey. Marka meeshaas waxa weeye waxa cawaanimadaas u kacay waa Israa'iiliyiinta wey. Hubka meeshaas lagu baabi'inayo waxa keenaya waxa weeye waa reer galbeedkii wey oo dhahaya anagoo xuquuq bini aadan baa ilaalinaa. Dadka dhahaas ma jiraan. Waa kana hubkii dadkii halkaas joogi jiray ee dadkii lagu baabi'iyey waxa weeye waxa hubkaas keenay waxa weeye waa Mareykanka wey. Yaa waxaa booska labaad ku xiga oo Mareykanka oo hubka labaad oo ugu badan keenaya halkaas oo dadkaas halkaas jooga lagu baabi'iyey waxa keenay waa Jarmalka wey. Yaa waxa ku saddexeeya waa Ingiriiska wey. Waxa ku afreeya waa Italiyaanka wey, Talyaaniga. Marka reer galbeedka waxa weeye normal ahaan waxay dhahaan annaga xuquuq bini aadan baa ilaalinaa. Marka xuquuqdooda ilaashadaan, laakiin dad kale ma ilaashadaan. Yaa marka adduunka wax la dhaho cadaalad ma jirto. Ma jiraan Soomaaliya. Yaa dhulbalaash saas buu egyahay. Yaa hurdadina ka kacdaan wey, haddii kale saas idin dambaynaysa. Marka meeshaan waxa weeye normal ahaan inta ujeedaan dadka journalistayaasha ah oo halkaas usoo shaqo doontay oo sheekooyinka halkaas ka qoraya halkaas normal ahaan waa laga ilaalinaya. Marka dowladda Israa'iil dagaalka soo bilowda October ilaa hadda journalistayaal inay halkaas ka shaqeeyaan looma ogola. Marka isbuucan waxa weeye United Nationka shaqaaleed ba halkaas galeen oo kormeer ku sameeyeen. Marka saa darteed bay video inta ku duubeen. Marka normal ahaan arrintan oo kale adduunweynaha badanaa waxay fiirsanayeen waxa weeye waa videoyaal ay soo duubeen dhalinyaro oo reer Gaza baa adduunweynaha fiirsanayeen. Marka waxa weeye waxaan oo akhbaaryaasha oo akhbaarada keenaya adduunweynaha waxa badanaa runta ma sheegaan. Badanaa waxa weeye Israa'iil bay la jiraan. Yaa reer galbeedka o dhan waxa shirkadaha miidiyaha waaweyn oo dhan ka shaqeeya waxa weeye Israa'iil baa lala jiraa. Marka runtii sidii sheekada runta sidii runta looma sheego. Yaa marka meeshaan waxa weeye Soomaaliya si anta ugu jeedaan meeshaas hal guri kama fiyooba. Marka waxa dadka halkaas joogay, wixii halkaas dada joogay, sababta loo dhameeyey waxa weeye waa dhulbalaarsi wey. Dhulbalaarsiga maanta Soomaaliya ku bilowda mujidaan saas buu egyahay. Haddaydan hurdada ka kici weydaan, haddaydan qabyaaladda iska din weynin, haddaydan xisaabtan aydan bilaabin, wala saas baa idin dambaynaysa. Marka meesha oo nimankan Israa'iiliyiinta markay yimaadaan, markay dadkii eber ka dhigaan oo dadkiina qaarna ay ceyriyaan, yaa askartooda waxa daba socda waxa weeye waa buldozero wey. Buldozero baa daba socda, dhulka waa la nadiifinayaa, waa la xaaqayaa, yaa marka dhulka la xaaqo, dhulka waa la qaybinayaa. Marka dhulka waxaa loo qaybinayaa dad Yurub iyo Maraykanka laga keeno. Yaa marka Yuhuud baa laga soo aruurinayaa Yurub iyo Maraykan, dhul baa la siinaya. Yaa marka dhulka Gaza oo dadkii reer Gaza ay joogi jireen waa hore baa la qaybiyey. Waa hore waxaa loo qaybiyey dad oo Yuhuuda oo jooga Maraykanka iyo Yurub. Wax la iska dhahay maaha, qiila ilaala maaha. Waa kana articlekan baa xaqiijinaya, linkigiisa hoos ku jira. Marka saanta ku jirtaan BBC baa arrintan sheekadan wax ka qortay. Marka halkaas waxa weeye articles haddaa akhrisaan waxaa ku arkaysaan in oo dowladda Israa'iil ee waa hore ay qaybisay dhulkii reer Gaza. Marka dadkii waxa weye baa la wareysanaya, dadkii oo waiting listka u galay inay halkaas dhul ka helaan baa qaar la wareysanaya. Qaar waxay dhahayaan annaga waxaa baahan nahay dhul xeebta u dhow bay qaar dhahayaan. Qaar waxay dhahayaan annaga waxaa baahan nahay dhul oo magaalada dhexdeeda u dhow, centerka. Kuwa kale waxay dhahayaan annaga waxaa baahan nahay dhul oo beera. Yaa marka dhul balaars waa kaasa. Marka dadkii halkaas degnaan jiray oo reer Falastiiniyiinta ahaa eber baa laga dhigay. Marka waxa weeye dad kale baa lagu bedelay. Ma jiraan wax la iska dhahaya maaha. Yaa marka Soomaaliya islaaliya maanta Soomaaliya dhul balaarsi waa ku bilaabatay waa hore. Yaa marka si aa ogtihiin ninkan oo falan oo inta ku jirtaan waxa weeye asaga keliya maaha, dad gadaal baa laga wadaa, dad kale baa gacanta ku wadaa. Asaga waxa weeye Soomaali waa lagu fiirinaya si Soomaali u shaqeeyaan baa lagu fiirinaya ninkan. Marka Soomaali hadday arrintan iska adkaystaan waxa weeye oo ninkan uu baddiisa helo, dee waxa dad kale imaanaya. Qaar waxay dhahaan annagana beeri hana la siiyo, beeri Soomaaliya. Kuwa kale imaanaya, annaga gaaska hana la siiyo dhahanaya. Kuwa kale imaanaya, annaga oolyada hana la siiyo. Kuwa kale imaanaya, annaga dhulka hana la siiyo. Kuwa kale imaanaya, annaga kalluunka hana la siiyo. Ya marka dhulkii waxa weeye Soomaaliya saas baa u dambaynaysa. Dhul ballaarsi dad oo dheregsan oo waxbadsi u socda waxa weeye kaa kortaajiriya. Dadkii dhulka lahaana waa kuwaana maanta Soomaaliya soo badan yihiin, waxa weeye fakrinimo baa eber ka dhigta. Ya marka waxaas oo dhan waxaa keenta waxa weeye waa qabyaalad weeye. Qabyaaladda Soomaaliya jacaylku qabaan baa sababtay waxaan.
Ya, marka waxaan haliska daaya waxaan Soomaaliya mujidaan, waxaan baa wadankii duleynaya oo shisheeye u daciifinaya wadankii mujidaan. Marka waxaan waa inaa ka qaylisaan wey, ya, oo xisaabtan bilowdaan. Ya, marka nimankan oo madaxda ka dhiganaysaan kulli tuugo wey. Marka maalmahan saa ogtihiin iyo sida barnaamijyada hore inta laga idinka sheegay, qaarkood waxa weeye Etoobiya, Xasan Sheekh baa ka koowa, wuxuu dhahay annaga Etoobiya bad uma diidani, annaga maxay noogu imaan waayeen bay dhahayaan. Yaa buu dhahay, ya uusa bixin waa hor gatay badiyo. Ya, marka dadkii madaxda laga dhiganayo waxa weeye ayagaa u fududeynaya dhulbalaarsiga shisheeyaha ee maanta ay ku sameynayaan waddanka Soomaaliya. Marka Soomaaliya inaa xisaabtantaan wey, ya, tuugadan inaa qabataan, ya, inaa qabataan wey tuugadan. Haddii kale waxa weeye idinka idinka bilaabayaan. Ya, marka kuwa idin xiga ka bilaaba, kuwa idin xiga isku qabiilka tihiin ka bilaaba. Ya, marka qaarkood baraha bulshada waxaa arkaysaa dad oo tanaagoonaya, shishay kastoo tanaagoonaya. Kuwa waxaa arkaysaa reer Puntland oo shishay ka tanaagoonaya. Ya, waxay u jeedaan Muuse Bixi fiirsanayaan, Xasan Sheekh bay fiirsanayaan, laakiinse ninka oo ay isku qabiilka yihiin waxa weye indhaha laga xiranaya iyo afka iyo dhagaha. Marka saas looma baahna. Haddaa xumaato aragtid, kan kugu dhow ka bilow inaad istaajisid oo ku tidhaahdid naga jooji waxaan, oo xisaabtan bilowday. Haddii kale waxa weeye qabyaalad iyo burbur dowladeed iyo qaran haddii la burburiyo oo qabyaalad lagu dhago, waxa weye Soomaaliya saas baa u dambaynaysa. Ujeedaan Soomaaliya dhulballaarsi saas buu egi. Yaa adduun weynaha wax cadaalad la dhaho ma jirto. Waa laydin soo socdaa Soomaaliya. War fadhigaa la kaco, war hala hadlo, war hala qayliyo, war hala xisaabtamo. Haddii kale soomaa waxa weeye meeshaan waxa weye waa meel waa lagu hogaya, lagu baayaa. Marka reer Gaza waa kana arrinteeda ina kuwa ay aragnimo qaadataan wey. Reer Gaza adduun weyne oo dhan baa isugu tegey. Yaa dadkoodiina dadkoodii oo Carabta ahaa oo la rabay inay ololayaan oo hubki keenaan oo cuntadii keenaan oo qayliyaan oo xisaabtamaan, dee afkii iyo indhihii iyo dhegihii iyo gacmihii baa la xirtay mujidaan. Marka adduun weynahan wax cadaalad la dhaho ma jirto Soomaaliyeed. Marka dhulbalaarsi baa Soomaaliya maanta ku bilowday, waa inay hurdada ka kacdaan wey, meesha fadhiga ka kacdaan oo qaylistaan yarkiina iyo weynkiina.